الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله، يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله.
سنحطم قيد مآسينا وندك حصون أعادينا ونزمجر وسط أعادينا يا رسول الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii xadiidul usbuuc. Waan ugu talagalnay in usbuuciiba hal xadiid aan isweydaarsano oo aan kala faa'iidaysano. Imkana waa anaga ku jirna bisha Ramadaan, oo bil Ramadaan waana bil khayreed oo looga faa'iidaysanayo wanaag farista iyo dee xumaan reebista. Marka maantana waxaan ku bilaabaynaa xadiidkii ugu horreeyey bisha Ramadaan ku saabsanaa. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaal أنه قال: الصيام جنة، فلا يرفث ولا يجهل، وإن امرؤ شاتمه أو قاتله فليقل: إني صائم مرتين، والذي نفسي بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله تعالى من ريح المسك، يترك طعامه وشرابه وشهوته من أجلي، الصيام لي وأنا أجزي به، والحسنة بعشر أمثالها. Walaalayaal, xadiidku macnihiisu waxa weeye, Abi Hurayra saxaabiga ayaa wuxuu ka soo warinaya Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: "Alsiyaamu junna", soonku waa gaashaan buu yahay, gaashaan weeye oo qofku intuu sooman yahay waxaa ka reeban oo laga xarimay inuu wax cuno oo wax cabo oo shahwo la yimaado. Marka markuu adduunyadii markuu joogo, haddii uu qofku markaa shahawaadka uu iska ilaaliyo oo uu qofkii u la iman waayo, aakhirada markuu tago naartana waa tan lagu hareereeyey shahawaadka, waxufat innaaru bishahawaat. Marka waxyaabihii dee naarta u sababta ahaaba in la galo, markuu adduunyadii iskaga ilaaliyey, waxay taasi sabab noqonaysaa inuu naartii gaashaan uu kaga jiro oo sidaa uu kaga badbaado. Falaa yarfuth walaa yajhal. Qofku markaa Ramadaanta markuu ku jiro yaanu hadal xun oo fool xun yaanu ku hadlin oo ku dhawaaqin. Walaa yajhal, dadka jaahiliintana afcaashooda kaliya kasoo bixin oo hadal xun iyo ficil xun iyo waxaa la mida yaanu la iman. Wain imru'un shaatamahu aw qaatalahu falyaqul innii saa'imun maratayn. Haddii uu qof iska caayo ama uu la dagaalamo, ha yidhaahdo: "Anigu waan soomanahay, anigu waan soomanahay," laba jeer ha yidhaahdo. Markaasi uu dareensiiyo inuu soonkiisani u diidayo inuu hadal xun ku yidhaahdo. Isaga laftarkiisana dee marka soonkii lasoo xasuusiyo, isaga waxaa laga yaaba len isagoo qof muslima soomane inuu isaguba wax ku qaato ama xadiidkan uu xasuusto amaba shaydaan ilaa ma jira naftiisa unbaa haysisee inuu halkaa uu kaga toobad keenaa laga yaabaa. Wain imru'un shaatamahu waqaatalahu falyaqul innii saa'imun maratayn waladii nafsii biyadihi. Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ayaa leh, waxaan ku dhaaranayaa Allaha naftayda gacantiisu ay ku jirto ayaa ku dhaaranayaa, qofka sooman, lakhaluufu fami saa'imi, qofka sooman urta afkiisa ka soo baxda ayaa atyabu cinda Allahi tacaala min riixi lmiski, Ilahay agtiisa waxay kaga udgoon badan tahay oo kaga wanaagsan tahay cadarka miskiga urtiisa ay kaga wanaagsan tahay. Marka qofku markuu sooman yahay ur baa afkiisa ka soo baxda. Waxay culimada qaar baa yidhahda wuxuu urtaasi ay ka imanaysaa afka, laakiin de sida saxan waxa weeye qofku markuu gaajoodo ay caloosha ay ka imanaysaa urtaasi. Hadduu xitaa qofku cadaydo urtaasi ka biimayso. Marka urtaas ayaa Ilaahay agtiisa waxay kaga qiimo badan tahay miskiga cadarka la yidhaahdo ayay Ilahay agtiisa kaga qiimo badan tahay. Yatruku tacaamahu wa sharaabahu shahwatahu min ajli. Qofkii saa'imka ahaa ee soomanaa bisha Ramadaan wuxuu ka tegayaa cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo shahwadiisii ayuu aniga daraaddii uga tegaya, waay anaa ka xarimay. Waxyaabahaas oo dhanina waa waxyaabihii soomka jabinayay.
Marka Ilahay wuxuu leeyahay: "Asiyaamu lii wa ana ajzii bihi." Soomku anigu sugnaaday, Ilaahay baa le, soomku anigu sugnaaday, anagaa soomka leh, anaana ku abaalmarinaya, oo qofka saa'imka ah anaa kaga abaalmarinaya. Walxasanatu bicashri amhaaliha, wanaagga iyo xasanaduna waa 10 laabkeed ayaa la labalaabaya. Qofku hadduu hal xasano la yimaado, nooc kasta ahaata ama soon ha ahaata miyaanay ahaane, 10 jeer buu qofka loo labalaabaya. 10-kaa jeerna in 700 jeer iyo in badan, in kasii badanba loo labalaaba ayaa laga yaabaa. Marka walaalayaal, xadiidka waxaa laga qaadanaya waxaa ka mid ah, ta koowaad, markuu soonku uu yahay gaashaan, markuu yahay qofka marka laga xarimay inuu cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo shahwadiisaba inuu la yimaado, inuu isna soonkii gaashaan iskaga dhigo oo bilihii kale waxyaabihii macaasidii ku dhacayay naftiisa inuu ku xisaabiyo, oo maadaama soomkii waxyaabo badan oo shahawaad iyo shaydaan badan uu kaga nabadgelayo, inuu markaa naftiisa uu kaga badbaado bisha Ramadaan ayaa laga qaadanaya ta koowaad. Ta labaadna, in ay xaaraan tahay inuu qofku hadal xun iyo ficil xun oo dee Ilaahay ka hor xaaraan inuu qofku la yimaado ayaa laga reebaya. Marka taa macnaheedu maaha in bilaha kale Ramadaanta aan ahayn ama bilaha ka hore ama kuwa ka dambeeya inay u bannaan tahay inuu hadal xun iyo ficil xun inuu la yimaado, taa loogama jeedo. Laakiin waxaa looga jeedaa inay macsida lala yimaado Ramadaanta inay ka daran tahay oo ka dembi badan tahay ta lala yimaado bilaha kale. Marka waxaa jira mawaasim khayreed sida Ramadaanta oo kale, 10-ka dambe ee Ramadaanta, 10-ka hore Dulxija. Marka mawaasimtaas oo kale qofku macsida uu la yimaado maalmaha kale macaasida uu la yimaado isku mid maaha. Tani way ka dembi badan tahay, way ka naarmudasho badan tahay. Sidoo kale haddii qofku khayr la yimaadana waa looga labalaabayaa oo sidii bilihii kale oo kale looga abaalmarin maayo. Marka waa bil ay tahay inuu qofku waxyaabahaas oo dhan, hadduu xataa bilihii hore uu carabkiisa uu ka adkaan kari waayo, inuu bishan uu ka adkaado, oo dee waayo dee nahyi gaalaba kusoo arooray. Waxyaabaha kale laga qaadanaya waxaa ka mid ah qof hadduu adigaba ku yimaado adigoon waxba doonan, inuu isagu lafaaga kugu yimaado ama ku caayo ama uu ku aflagaadeeyo, in adigu iska qabato, aad tiraahdo "Anigu waan soomanahay, anigu waan soomanahay," inaad laba jeer ku celiso. Marka soomkaasi adiga wuxuu ku diidayaa inaad sidiisoo kale aad kula dhaqanto. Hadduu ku caayo inaad caydo, hadduu kugu xadgudbo inaad ku xadgudubto ayuu kuu diidayaa. Isaga laftarkiisuna dee waa qof muslim oo sooman, waxaa laga yaabaa inuu kaga joogsado wuxuu waday iyo dee dhibaatada kugu waday inuu kaga joogsada laga yaabaa. Marka soomkuna dee waa tan la xaramayba waxyaabaha shahawaadka, cuntada, cabitaanka, waxyaabahaasoo dhan. Marka soom waxaad xasuusinaysaa marka inuu soomkan uu yahay bil lagaga badbaadayo waxyaabahaasoo dhan, cayitanka iyo xadgudubka o dhan. Waxyaabaha laga qaadanaya kale waxaa ka mid ah in qofka muslimka ee sooman waxa urta afkiisa kasoo baxaysa markuu soomo ay ka dhalanaysa gaajada calooshiisa iyo haraadka inay Ilaah agtiisa kaga qiimo badan tahay miskiga udgoonka la yidhahdo, cadarka la yidhahdo. Marka waxyaabaha qofku markuu Ramadaanta uu ku jiro inuu sabro ayaa laga qaadanaya. Tusaalahaan gaashada uu sabraya qofkii, wuxuu sabraya haraadka qofkii, wuxuu sabraya shahwadiisa uu ka tago, xataa wuxuu sabraya urtaa aan fiicnayna qofka ka soo baxaysa afkiisa ayuu qofku u sabraya. Marka waxyaabahaasoo dhanna waxaa Ilaahay baa kaga abaalmarinaya maalinta qiyaamee la ooman yahay, la qatan yahay, ayuu Ilaahay kaga abaalmarinaya. Marka waxaa laga qaadanaya in qofku u sabro hadduu tusaalahaan meel kululu joogo uu adkeysan kari waayo soomkii iyo cunto la-aantii iyo dee gaajadii u sabri waayo, inuu sabro ayaa laga qaadanaya. Waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah inuu qofka Ilaahay dartii inuu uga tegayo cabitaankiisi iyo cunitaankiisi iyo shahwadiisi inuu uga tegayo, waa Ilaahay baa ka xarimay waxyaabahaas oo dhanina. Waa dee inta la soomay maalinta inta cadceeddu soo jeeda Ramadaanta waa ka xaaraan inuu la yimaado. Marka Ilaahay dartii buu uga tegayaa, dadku inay arkaan iyo in dee lala yaabo uga tegi maayo, waayo in Ilaahay amarkiisa inaad qaadato, inaad dadka amarkooda aad qaadato, Ilaahay amarkiisa ka weyn inaad qaadato. Marka xataa haddaad Ilaahay dartii uga tegi weydo, abaalmarin kuma lihid, in abaalmarin kuma lihid. Waxa haddaad cuntadii Ilaahay dartii uga tegi weydo, tiraahdo dadkaasaan iskaga ilaalinaya, ee haddii aan meel hoose galo oo dadka aan ka dhuunto cuntadii waan cunaya haddaad tiraahdo, dee abaalmarin ka heli maysid, waayo Ilaahayba kagamaad baqayna, dad baad kaga baqaysa. Marka waxaa laga qaadanaya waxyaabahaas oo dhan qofku wuxuu uga tegayaa Ilaahay dartii. Waxyaabaha laga qaadanaya kale xadiidkan waxaa ka mid ah inuu Ilaahay leeyahay soomka anigaa leh. Ilaahay cibaado kasta oo qofka uu basharka ku waajibiyey amaba sunno uga dhigay isagaa loo de isagaa sharcigiisa ay taa usoo dejiyey, laakiin soomka isagaa gaar ahaan u sheegtay oo yidhi anigaa soom kale. Waxaa laga qaadanaya soomku inuu ka xag jiro cibaadooyinka kale. Qof markaa si gaara ugu dadaalo ama soomkan waajibka ee Ramadaanta ama bilaha maalmaha kale sida Caashurada, sida maalinta Carafadoo kale iyo maalmaha lamida, inuu qofku soomku ku dadaalo, maadaama de ay cibaadaadka ay kaga duwan tahay fadaaisha aan soo sheegnay. Waxaa laga qaadanaya Ilahina wuxuu leeyahay marka anaa ku abaalmarinaya soomka.
Soomka anigaa le, anaana ku abaalmarinaya. Ilaahay cibaado kasta isagaa leh, salaada isagaa leh, zakada isagaa leh, cibaadooyinka kalena haddaad dee la timaado Ilahay baa ku abaalmarinaya. Laakiin soomku isagu ka ajar badan yahay, uu ka fadli badan yahay, maadaama Ilaahay si gaara isagu u sheegtay walxasanatu bicashri amhaaliha, xasanaduna 10 laabkeed ay u dhigantaa. Marka waxaa laga yaabaa maalin keliya soontay ajarkaad ka heli lahayd haddii si caadiya lagugu xisaabiyo, lagugu qoro, in Ilaahay agtiisa in lagugu qoro 10 maalmood oo soontay oo kale, in ka badan ayaa laga yaaba in lagugu labalaabo. Walxasanatu bicashri amhaaliha, man jaa bilxasanati falahu khayrun minha. Qofka xasana la yimaada wax ka khayr badan buu helayaa, tii uun loo qori maayo. Haddii uu qofka xasano helo, 10 baa loo labalaabay, todobankii 700, 700 baa hadda laga sii badin karaa. Laakiin sayi-ada iyo qofku hadduu xumaan la yimaado, waxay sayi-ada hadduu qofku xumaan la yimaado midun baa loo qorayaa, loo labalaabi maayo. Halkaasaan xadiidka kaga baxaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaa intaan ka kulmayno xadiid kale, Ilaahay waxaan kaga tegaynaa salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله. يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله.
سنحطم قيد مآسينا وندك حصون أعادينا ونزمجر وسط أعادينا يا رسول الله.